Mas-uuliyiinta Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa waxay meesha ka saareen inay baanku qorsheynayo inuu soo daabaco noodh cusub oo lacaga. War-saxaafadeed uu ku saxeexan yahay guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi oo nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska warqabadka Saab TV ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu u dhignaa sida tan. Baanka Dhexe ee Somaliland wuxuu bulshada Somaliland u bayaaminayaa arrimahan soo socda: inaanay jirin lacag cusub oo Baanka Dhexe soo daabacayo, gaar ahaana noodhka 10,000. Baanka Dhexe ee Somaliland qorshihiisa kuma jirto inuu mustaqbalka soo daabaco lacagta waraaqaha ah ee loo yaqaano paper money ee hadda socota, sida ku cad qodobka 33aad ee xeerka Baanka Dhexe ee xeer lambar 54/2012. Baanka Dhexe waxa uu xaq u leeyahay daabacaadda lacagta dalka. Waxaa kale uu xaq u leeyahay inuu lacagta ku sii daayo xaruntiisa dhexe, laamihiisa iyo wakaaladihiisa si ay ugu wareegto dhammaanba gudaha Somaliland. Sidoo kale, sida uu dhigayo qodobka 37aad ee xeerka baanku, Baanka Dhexe ee Somaliland waxa uu xaq u leeyahay inuu lacagaha waraaqda ah ku bedelo cadad leeg oo lacag kale ah oo waraaqa ah haddii ay duugowdo ama ay baabado. Sidoo kale, qodobka 38aad ee xeer lambar 54/2012 waxa uu Baanka Dhexe awood u siinayaa inuu suuqa ka saaro lacagta waraaqaha ee aan habboonayn, jeexjeexantay, dhaawacantay amba masaxantay, waxaana uu ku bedelayaa tiro leeg lacagta waraaqaha ee suuqa ka baxday. Sidoo kale, waxaa lagu sheegay war-saxaafadeedka in Baanka Dhexe ee Somaliland, isagoo waajibaadkiisa shaqo gudanaya, uu diyaar u yahay inuu bedelo noodharka 5,000 oo haatan gaboobay siina dabargo-aya. Haddii noodhka 5,000 uu suuqa ka baxo, waxaa abuurmaya, ayaa war-saxaafadeedka lagu yidhi, sixir barar oo alaabta qiimaheedu haatan uu taagaya 500 waxaa lagu iibsanayaa ku. Sidaas awgeed, qofkii haysta 500 oo aan habboonayn amba jeexjeexantay waxaa loogu bedeli doonaa 500 oo cusub oo lasoo daabacay sannado hore, taasoo ku kaydsan khasnada baanka sharciga waafaqsan. Baanka Dhexe ee Somaliland waxa uu higsanayaa, ayaa lagu yihi war-saxaafadeedka, inuu ka guuro lacagta waraaqaha ah ee loo yaqaano paper moneyga ee haatan ka socota gudaha Somaliland, una guuro lacagta balastiga ah. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in lacagta balastiga ahi ay ka fudud tahay, kana cimri dheer tahay, kana nadiifsan tahay, islamarkaasna dhinaca ammaanka ay ka sugan tahay lacagta ka samaysan waraaqaha. Balse kharashka lacagtaas ku baxaya ayaa war-saxaafadeedka lagu sheegay inay tahay lacag aada u badan. Haddii ay suuro gasho in la helo qarashka daabacaadda, wakhtiga ay qaadanayso in la dalbado, la naqshadeeyo, lana daabaco, lana soo dejiyaa waxay qaadanaysaa, ayaa war-saxaafadeedka lagu yidhi, ugu yaraan 3 sannadood. Dalalka laga isticmaalo lacagta balastiga waxaa ka mid a Malaysia, Canada, Nigeria, Mauritania, Gambia, UK, Romania, Brunei iyo New Zealand. War-saxaafadeedka waxaa lagu yidhi: waxaanu ku rajo weynahay inay Jamhuuriyadda Somaliland ka mid noqoto wadamada isticmaala lacagta balastiga ah. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa ku saxeexnaa guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi. Maxamed Xasan Daacad, Saab TV, Hargeysa.